Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo xilligan oo kale si toos aad uga daawataan telefishinka RTN. Waxaana caawa idiin warrami doona anigu ah Yuusuf Cabdishire ee kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya oo ku baaqay in laga talageliyo go'aanada xilliga kala guurka. Saraakiisha ciidanka AMISOM oo raaligelin ka bixiyey is-hortaag ay ku sameeyeen madaxda maamulka gobolka Hiiraan xilli ay doonayeen inay galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Xubnaha baarlamanka ee dalka Taiwan oo isku dhex feeray gudaha baarlamanka xilli ay ka doodayeen ansixinta mas-uul ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee la socodka howlaha la xisaabtanka dowladda. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkayaga haddii waa lidma daawadayaal ee u diyaar garooba goorka insha Allah.